Daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudan oo meel walbo aad daafaha caalamka kaga sugantihiin, waxaadna ku soo dhawaataan barnaamijka Maadeyska oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Kalsan. Barnaamijka waxaa idin soo saara halkaan idinkala socodsiiya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ah. Inta uu barnaamijka hawada ka baxayo waxaan su'aalo ku weydiin doonaa qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, taasi oo ay jawaabaha haddii ay gartaan iyo haddii ay garan waayaanba barnaamijka qayb nagala noqonaya. Barnaamijka waxaa qayb ka ah sidoo kale aan ku soo qaadanaa sheekooyin aan isleenahay daawadayaashiinu waa ay ka heli doonaan. Aan isla soo daawanno su'aalaha toddobaadkan aan barnaamijka ugu talagalnay iyo dadka qaybta nagala noqonaya barnaamijka.
Obey humaadiya larkani way ku hodayaane, cidiya dhulkii hooyo waa lama horaankii. Dhiiga iyo laafteenna waa inaan ku haynaaye. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Hey hey, ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Hey hey, ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi.
Horeyn waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka caalamiga ee Kalsan.
Oo kusoo dhawaa, walaal.
Magacaaga adoo ii raacinaya.
Saadaam.
Saadaamo, su'aalaan ku weydiinaa waxay noqonaysaa lambar 4, waddada lambar 4 aa la xiray isku socodka oo gaadiidkii dadka dhan. Markii dambe nin oo tagsilaha loo ogolaaday, tagsilaha maray. Marka qaabkee loogu fasaxay?
Wallaahi tagsiilaha madmaa dhan qaabka loo fasax maartaa waddada ma xidhnayd. Waddada soo loo fasixi karaa waddada xirantaa nin.
Waa loo ogolaaday.
Yacni shay qof waa mari karaa tagsiilaha, laakiin wuu joogaa mo haye qof caadi waa lugeyn karaa, laakiin qof oo baabuurooda waddada ma mari karo.
Waxay noqonaysaa 30 neef oo ariya ayaa qof martiya oo kugu soo hoyday waxaa lagu dhahay ama kugu soo martiyey u qal. 3 maalmood ayaan u qalaysaa 30kaas neef oo ariga ah. 3da maalmood aa u qalaysid tiro isdheer aa uu qalee.
Tiro?
Isdheer ama kinsi ahaan aa uu qalee. Inuu neef ka soo hara ma la rabo. Qaabkee baad ugu qali lahayd?
Wallaahi waxaan sameyn lahay 30 oo eri oo neef waaye, 3 maalin oo lagu qala artaa.
Tiro isdheer aan lagu qalaa.
Min saddex maalin oo qala lahay.
Saddex neef ah?
Haa.
Waxbaa soo haraa markaas. Adi 3 maalmood min saddex sagaal noqonayo mooho?
Haye.
Waxaa soo haraysa 21 neef.
Wallaahi ma aqaan taas.
Waxaa jirto geed qara ah aadoo hoos maraayo qara kugu soo dhaca mirtiisa. Ma daqrabe mise waa badbaadee?
Waa mahadsantaha otor. Inta ugu fududeed ay weydiisa waaye qaro dhulka ka baxaa, kor ma ka baxo. Wallaahi dhulka ka baxaa qaraa.
Waran galab wanaagsan aan ku leeyahay walaashay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan.
Waa ku mahadsantahay abbaayeyo, 100%.
Magacaaga adoo ii raacinaya.
Aniga Nasr Ibraahim Dooxo.
Nasro, su'aasheeda koowaad waxay noqonaysaa waddada lambar 4 la xiray. Markii la xiray gaadiid iyo dad midna ma loo ogoleen. Markii dambe adiga waxaa loo ogolaaday tagsilaa loo ogolaaday. Sideebuu ku marayaa marka oo ku maray?
Oo tagsiilaha loo ogolaaday siduu ku maraa, gaadiidkana waa loo ogolaaday.
Waa loo diidanaa.
Waa loo diidanaa. Wallaahi wax kama sheegi karo kaas, culaysay ugu tahay.
Geed qara ah oo baxaayo ayaa adoo hoos maraaya mirtiis kugu soo dhacday. Mirtiis ma ku daqree mise waa ka badbaadee?
Geed qara ah oo mirtiisa weynaadii amase xoogaa yar?
Mirtiisa way weyn tahay.
Asaa jabaaya, waa ka badbaada, asaga la kala jabaya.
Waa gartay. Waxaa jirto gurigaa waxay dhisaayay sideed nin.
Waxay ku qaadatay 10 saacadood. Haddana waxaa loo diray toddoba nin. Imise saacad ayay ku qaadan kartaa?
Saacadoon daqiiqooyin aad u weynay ku qaadan kartaa.
Saacado ka badan ku hore?
Haa.
Imise marka?
Adiga 10 daqiiqa adig meelaas 20 daqiiqa.
10 saacadood.
Haa.
Waa gartay. Waxaa jirta su'aal kaleeto oo iyadana noqonayso 30 neef oo ari ah ayaa qofka kuu soo martiyey u qal lagu yidhi. Min 3 maalin 30-ka neef 3 maalin u kala qale, waxaa la rabaa tiro isdheer inaad ku qasho oo soddonkaasina wax ka soo harin. Imise ayaa maalintii marka aad qali lahayd oo kugu soo aadi lahayd?
30-ka neefaa 10 qofood u qal miyaa leeyahay? 10 qofood aan u qalaa miyaa?
May, 30 neef oo ari aa qali lahayd.
Haye.
30-ka neef ariga qof kuu soo martiya u qalaysaa.
Maalinbo?
3 maalin ku qalaysaa, tiro isdheeraa la rabaa in ku qashid. Maalintii meeqa qali lahayd kugu soo aadi lahayd?
Maalintii adiga saddex mise labo.
Aa qali lahayd.
Haa.
Aad aa umahadsantahay.
Adaa mudan.
Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan.
Waa ku soo dhawaaw. Waa ku dhawahay.
Magacaaga adoo ii raacinaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Master Dufey.
Mustaf?
Master Dufey.
Master Dufey.
Haa.
Aad aa umahadsan tahay. Master Dufey, su-aasheeda koowaad waxay noqonaysaa waddada lambar 4 aa la xiray. Wax gaadiid waa loo diiday. Markii dambe nin tagsilaha aa loo ogolaado waddadii maray. Marka sidee baa loogu ogolaaday?
Tagsiilahaas waxaa wada gabar aad u qurux badan.
Waa gartay.
Marka gabdhaha baabuurta ay saariyeen waa la fasaxaa.
Waa bareeg looma qabanayo.
Bareeg looma qabanayo.
Waa sidaas. Waxaa jirto geed qaraa baxaayo aa hoos martay. Miraa soo dhacday. Madaxay kaaga dhacday. Qarahaas ma ku daqraayo mise waa ka badbaadee?
Qarahaas waa ka badbaadaa.
Waa gartay. Buyuura kuu tahay micnaha waa kuu caddahay.
Haa, qara ma daqri karaba, qara soo daqra. Mare qara ma ku daqri karaba.
Madaxayga aad u adag yaa dheh.
Haa, timaa jareer ale ani.
Timaha waa jilicsan yihiin. Waxaa jirta su-aasha saddexaad waxay noqonaya guriga waxay dhisaya sideed nin 10 saacadood ku qaadatay. Kadib misena toddoba ninaa gurigii la geliyey. Imise saacadood ku qaadan kartaa?
14 daqiiqo.
14 saacadood.
Su-aashii igu celi.
Guriga waxaa dhisayay sideed nin. Sideeddii nin waxay ku qaadatay 10 saacadood. Haddana toddoba ninaa gurigii la gelshay oo shaqaale ah. Toddobadii nin imise saacadood ayay ku qaadan kartaa?
8 saac.
Ay ku qaadanayaan.
Haa.
Adiga maadaama ka yiri saacadaha ka jirtay.
Ya.
Maadaama kuwa hore badnaayeen saacadaha ka jirta micnaha.
Haa, mana bini'aadanka waxaa loo talagalay inuu 8 saac shaqeeyo, wixii ka daran waa overloaded waa.
Waa gartay.
Haa.
Qofaa kuu soo martiyey. 30 neef oo ariya haysataa. Qofki marka waxaa lagu dhahay tiro isdheera uu qale oo kinsi ah. Arigaas in ka soo haraana lama rabo. 3 maalmoodna wax ka badan inay noqoto maalmaha aqalaysin lama rabo. 3 maalmood la rabaa inaa ugu qashid.
Waana tiro 30 30 alif.
30 neef ah.
Dadkana?
Dadka hal qof, laba qof inta rabo noqon karaa. Adii arigaas la rabaa 30-ka neef ah inaad tiro isdheer ku qashid, 3 maalmoodna aad kusoo koobtid.
3 maalmood 10 aqalaa.
3 maalmood Dhabanay noqoneehe.
Waa 30. 3 maalin martida ha soo si fiican loo soo 3 maalin 10 maba qaybinayo. Iga jooji, famaasan tahay.
Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Maadeyska ee telefishin Kalsan.
Waan dhaw walaasha maanta waa.
Magacaaga way raacinaya.
Magacayga saddex waa Nasruddin Shukur Xuseen.
Nasruddin.
Haa.
Nasruddinow, su-aasha koowaad waxay noqonaysaa wadadan lambar 4 aa la xiray. Wax isku socda oo gaadiida ma jiraan. Markii dambe adiga nin oo tagsiilaha waa loo ogolaaday. Sideeba ku mara markaa?
Sideeba ku maray ah? Tagsiilaha haddii loo ogolaado wuxuu ku mari karaa inuu ruux xanuunsan oo kale wado, arrin degdeg oo alxamdulillahi ay hayso. Yaa looga ogolaan karaa ku mari karaa. Haddii dadka dhammaan laga wada xidhay keliya loo fasax soo ma?
Cudurdaar uu leeyahay.
Cudurdaar waxyaalo ku mari karo cudurdaar baa ka mid ah.
Aad u weyn.
Haa.
Nasrudiin, waxaa jirto 30 neef ariya waxaa lagu dhahay qof kuu soo martiyaa u qale 30-kaas neef ari, 30-kaba qof kuu soo martiyey 3 maalina uu qale, tires dheeraa ku qale oo kinsi ah, si saddex oo kale, toddoba oo kale. Marka imise neef ayaa u qali lahayd?
Imise maalmood baa la rabaa inaan kusoo gabagabay adhiga qalli? 3 maalmood. Hadda waxay noqonaysaa inay la qalo.
Adi tiris dheeraa lagaa rabaa.
Haa, maalinkii waxay noqonaysaa inay tires dheer ah.
3 maalmoodna ku goysaa lagaa rabaa 30-ka neef.
Hadda tirada waa isla eg tahay, waa tira isla eg. Maalmihiina iskuma 33 iskuma qaybsamaanba.
Haye, shaqa iskuma le dheh.
Haa.
Waa gartay. Guri
Cafwan, 30 maalinkiiba 10 oo qalaya maxaa?
Waxay noqonay dhabanay noqonay.
Haye.
Ama Tira isdheeraa la rabaa.
tires dheer baa la rabaa. Su-aashaas laga gudbiyo.
Waxaa jirta su'aal kale oo ah ayadana gurigaa sideed nin dhisaysay waxay ku qaadatay 10 saacadood. Guriga haddana toddoba ninaa loo diray. Imise saacad ayay ku qaadan kartaa?
Kulley waa hawshaas injineerada la weydiin karaa, anugu shughulka mali. Aad baan idin salaamaya.
Saas kuma fiicnin dhe.
In la isfasaxaan rabaa.
Arrin su'aalo kale noo dhiman.
Okay.
Su'aasha kale waxay noqonaysaa geed baxaaya oo qara ah adaa hoos maraa, miraa ka soo dhacday, mirtaasi ma ku daqra mise?
Waxaas macquulgal maa, mira qara geed maxaa moo noqdaba. Waxyaalaha wuxuu ka mid yahay aan saaqa yeelanin, aan tiirka yeelanin oo bixin.
Aad
Waka haye, aad baan ku salaamaya.
Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa Maadeyska Kalsan.
Galab lamide. Waxaa magaceyga waa yahay Anas Cali Cumar.
Anas Cali Cumar oo ka qaybgalka barnaamijka waan kaaga mahad celinayaa. Su'aasha koowaad waxay noqonaysaa gurigaa waxaa dhisaysay sideed nin, sideedda nin waxay ku qaadatay dhismaha guriga 10 saacadood, haddana toddoba nin oo kalea loo diray, imise saac ayay ku qaadan kartaa?
Guriga dabaq maa laga rabaa ama haddii kale haaf?
Adiga nooca doona ka soo qaado, isku mid leh.
Waxay ku qaadan kartaa 10 saacadood.
Sideedda nin horey waxay ku qaadatay 10 saac.
Sax.
Toddobada nin oo dambe waxay ku qaadan kartaa?
Waxay ku qaadan kartaa 15 saacadood meelahaas.
Aad aa mahadsan tahay. Su'aasha labaad waxay noqonaysaa waddada lambar 4 aa xiran, gaadiid, dad, waxa dhan waxa waay waa la diidaba adi. Markii dambe waxaa loo ogolaaday tagsiilaa loo ogolaaday. Sidee ku mara loogu ogolaaday?
Si sharciga inuu ku maro.
Maya, cudurdaar noocee ah ayuu ku mooday, maadaama wadooyinka dhan ee wadooyinka ay xirnaayeen, waddadaani ay ka mid ahay wadooyinka xiran?
Qof jirin inuu wadaa laga yaabaa markaas oo bukaan oo si degdeg oo isbitaal ugu wado oo isbitaal u geynayo qofkan oo bukaan uu yahay. Markaas qofka bukaanka dooya markaas waa lagu caawi karaa in qofka la fasaxo. Saasaa lagu diiyey.
30 neef ari ah waxaa lagu dhaha waxa uu qale qof kuu soo martiyey ama dad kuu soo martiyey, waxaa la rabaa tiro isdheer ina aad ku qasho. 3 maalmood oo quraana ku qale oo ku dhammaystire. Mise maalmood ayaa ama tiro intee la eg ayaad ku qali lahayd maalintiiba?
Maalintii waxaa uu qali lahay 16 labada maalin, maalinta dambena 13.
16 iyo 16 haddii isku daro 2 maalmood 32 noqonaybo.
Sax, 30 xab maa laga rabaa marka?
Haa, 30 neef waaye, 3 maalmood.
3 maalin loo kala qalo. Waxaa uu qalaa markaas maalin sagaal, maalin sagaal.
Maalin sagaal.
Maalin kalena kii waxaa uu qalaa 10.
Markaas
Markaa 30 ay noqeen, markaas halaa dhinaanayo, halkana booska banaana ku buuxinay.
Aad mahadsantahay, galab wanaagsan.
Galab lamida May, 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 may.
Wax sheeka ma nala wadaagay?
Wixii hadaf ee sheeke eh waxaa jeclaan lahaa inaan mar kale noo soo bandhigo.
Aad mahadsantahay.
Ayada baa.
Magacaaga?
Magacii Maxamed Xuseen Colad.
Maxamedow, waan ku faraxsanahay barnaamijka qaybiga la noqoto. Su'aasha koowaad waxay noqonaysaa waddada lambar 4 aa xirantay, dad iyo gaadiid waa loo diiday, kolkii dambe waxaa loo ogolaaday nin tagsile ah. Sidee loogu ogolaaday?
Wallaahi ma sheegi karo, waxaa la weydiiyaa wasaaradda amniga la weydiiyaa oo dowladda ayadaa shaqo ku leh.
Waddaa maraysay, waddadaada maraya geed qaraa oo baxaayay mirtiisa kugu soo dhacday, mirtaas maku daqramay mise waa ka badbaadiyay?
Wallaahi inaa ka badaa macquula.
Waxaa jirta gurigaa la dhisaayey, sideed ninaa dhisaysay, sideedii nin guriga waxaa ku qaadatay 10 saacadood. Kadib misna toddoba ninaa loo diray. Toddobadaas nin meeqa saac ku qaadan kartaa?
Oo cilmigaasna cilmi aqaana ma fahmi, cilmigaas kama jawaabi karo.
Waa gartay. Waxaa jirto qofaa kuu soo martiyey ama dad badanaa kuu soo martiyey, 30 neef arigaa lagu dhahay u qal oo haysataa, 30-kaas neef ariga ah tiras dheer aa uu qale.
3 maalmood qoraal rabaa inaad kusoo gabagabaysid. Imise ayaa ugu qalin lahayd maalintii?
Wallaahi cilmigaas ma fahmaya abaayo.
Waa gartay.
Cilmi aan garan karo.
Wanaagsan aan ku leeyahay.
Hay abaayo, galab wanaagsan.
Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan.
Waan ku dhowahay, galab wanaagsan sidoo kale. Waan soo dhaweynaa. Magacay waa Maxamed Cabdiraxiin Isaaq.
Maxamed Cabdiraxiin Isaaqo, ee mar kale ka qaybgalka barnaamijka waan kaaga mahad celinayaa. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, adoo waddo maraaya ah, geed meel ka baxaayo qare ah, mirtiisa kugu soo dul dhacday, madaxay kaaga dhacday, ma ku daqramay mise waa ka badbaadaya?
Su-aashaas waa qaroorta meel kore oo maba tagaba, dhulka hoose aqaa wabiga hooseeyaba soo igu soo dhaca marka.
Aada weyn. Waddada lambar 4 la xiray. Markii la xiray gaadiid dad waa loo diiday. Kolkii dambe waxaa loo ogolaaday taksile. Qaabkee baa loogu ogolaaday ama cudurdaar noocee ah?
Maxaa loo diiday marka hore?
Waxaa loo diiday baabuurta dhanaa loo diiday inay maraan. Waddadaas isku wac karin. Markii dambe tagsiilaa loo ogolaaday.
Tagsiila baabuurey ka mid maaha miya asiga?
Ma aqaano, adaa lagaa rabaa.
Maya, baabuurta ka mid yahay asina waa ka xiran tahay isna sidoo kale maca.
Okay, waxaa jirto gurigaa sideed nin dhisaysay. Sideedda nin 10 saacadood dhismaha guri ku qaadatay. Kadib isna toddoba ninaa loo diray. Toddoba nin meeqa saaca ku qaadan kartaa dhismaha gurigaas?
Sideedda nin meeqa saacay ku qaadatay?
10 saacadood.
Toddobada nin waxay ku qaadan kartaa 11 saacadood.
Waa gartay. Waxaa jirto 30 neef ari ah waxaa lagu dhahay dad kuu samartiye u qal. 3 maalmoodaa wuu qale oo ari isku dhammaynee. 30kaas neef tires dheeraa ku qale kinsi. Mise neefa maalintii qali lahayd?
30 neef miya? 30 neef 3 maalin. Wallaahi ma aqaan. 10 10 haddee dhaan kisi maaha. Ma aqaan, ma sheegi karo walaalay.
Aad mahadsantahay.
Adigaa mudanay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad ila soo daawateen su'aalihii toddobaadkan aan ugu talagalay barnaamijka Maadeyska oo aad kala socoteen shaashadda TV-ga caalamiga ee Kalsan. Barnaamijka toddobaadkan su'aalaha aan ku soo qaadanay waxay ahaayeen: waxaad sheegtaa guri dhismihiisa ay ka qayb qaadanayeen ama ay dhisayeen sideed nin, sideeddaas nin oo ay ku qaadatay muddo 10 saacadood ah. Haddana waxaa la gelshay toddoba nin. Toddobada nin imise saacadood ayay ku qaadan kartaa? Su-aasha jawaabtaasi waxay noqonaysaa guriga sideeddii nin oo hore ee loo diray ayaa dhammaystirta dhismihiisa. Jawaabtaasi waxaan rajaynayaa in aad wada fahanteen. Sidoo kale barnaamijka su'aalihiis waxaa qayb ka ahaa qara ayaa adoo wada maraya, geed qaraa baxaya ayaa wax ka soo dhacay mirtiisa, ma ku daqraysaa mise waa ka badbaadaysaa? Jawaabtaasi dad badan ama qayb ka mida dadkii barnaamijka qaybta nagala noqday waa ay fahmeen, oo waxay tahay jawaabteeda qara kor uma uu baxo, tartiibta hoosta u baxaa. Sidoo kale su-aasha kale ee barnaamijka ku jirta waxay ahayd: 30 neef ayaa haysataa, waxaa la doonayaa in aad 3 maalmood 30-ka neef ku dhammaystirto oo aad u qasho martidii kuu soo martisay, adigoo tiro isdheer oo kinsi ah ku qalayso. Su-aashaas jawaabteeda waxaa weeye maba lagu qali karaba, sababtoo ah 7 haddaad dhahdo 3 maalmood 21 ay noqonaysaa. 9 haddaad dhahdo waxay noqonaysaa 27 meelahaas ay noqonaysaa. Adiga mar waan tirada ugu badan oo kinsi ahaan loo qaadan karo. Sidoo kale su'aalaha barnaamijka waxaa qayb ka ahaa wadada lambar 4 ayaa xiran, wadada lambar 4 ayaa xiran, gaadiidka ayaa loo diiday. Kadib waxaa loo ogolaaday nin tagsila ah. Ninka tagsilaha ah markaasi uu marayay wadada waa loo ogolaaday, laakiin tagsigii uu gacanta ku wadi jiray ama uu wadaha ka ahaa markaasi ma uusan wadin oo keligiis ayuu ahaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen su'aalaha aan toddobaadkan barnaamijka ugu soo talagalay. Haddaba kusoo dhowaada sheeko yar oo aan ugu talagalay barnaamijka. Sheekadani waxay u dhacaysaa nin ayaa hadda ka hor wuxuu u tegay masaajid, salaad ayuu ku tukanayay. Salaaddii intuu tukanayay masjidka uu ku jiray ayaa waxaa dhacday in kabihiisi la xaday. Kadib wuxuu sameeyey ninkii kabihiisu meelaha ka dadayay. Markuu waayey uu ogaaday in la xaday, ninkii marka masjidku ka istaagay wuxuu yidhi: "Ma sida aabbahay sameeyey ayaan sameeyaa mise kabahaygii waa laysiinayaa?" Tuuggii warkuu maqlaayay Meeshii ku sugnaa wuxuu sameeyey, wuu iska tegay ninkii tuugga ahaa, kabihii wuxuu soo dhigay masjidka meeshuu awalba ka qaaday. Maalmaha ka soo wareegtay, waqti badanaa ka soo wareegtay. Markii dambe ninkii kabihii uu maalintii ka xaday iyo tuuggii ayaa iska hor imaaday, waddo iskugu yimaadeen, way sheekaysteen. Markay sheekaysteen, kii tuugga ahaa baa wuxuu yidhi, "Niyo, hadda ka hor masjid aa ku tukanaysay aan joogay oo kaba lagaaga xaday." Marka waad ka istaagtay, waxaad tidhi, "Ninkii kabahayga qaatay haddii aan kabahayga la keenin, waxaan samayn doonaa sida aabbahay sameeyey." Marka hadalkaas maxaa ula jeeday? Ninkii kabaha laga xaday ee maalintaasi wuxuu yidhi, aabbahay hadda ka hor wuxuu sameeyey, yidhi, masjid buu ku tukanayey, kabaha laga xaday. Marka wuxuu sameeyey, asagoo cagacadu masjidkii ka tagay oo gurigiisa uu iska aaday asagoo oo wax kaba aan wadan. Marka sidaasi ayaan ka waday. Tuugii meeshaas gool baa uu khasaaray oo maalintii waa uu naxay oo wuxuu yiri dhulka ama masjidka lala jaraa. Marka sheekadaasina sidaas ayay u dhacaysay oo ninkaasi waxaa laga baran karaa siyaasaddu uu adeegsaday asagoo dagaal iyo midna aan gelin iyo dhib kale aan marin. Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajaynayaa barnaamijka inaad ka hesheen oo aad ka bogateen. Intiina daawatay, inta daawan doonta, inta qayb igala noqotay kolkii aan soo qabanayay barnaamijka, dhammaantiina isku duuban waad mahadsantihiin. Barnaamijka intuu hawada ka baxayay waxaa halkan kaga tabinayay anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Barnaamijka kaamirada quruxda badan waxaa ka qaabeeyey Maxamed Yuulka, farsamada iyo isku dubaridka waxaa gacan ka geystay Mascuud Warsame. Intaan barnaamijkan mid la mida dib hawada ugu kulmayno, waa anigoo soo saaraha barnaamijka Sucaad Cabdicasiis Daahir. Intaan barnaamijka mid la mida dib ugu kulmayno, waxaan leeyahay nabadgelyo.
Obey.